Suurat lghaashiya. Haadaa kani ama haadihi tani suuratu lghaashiyati weeyaan, waa suuraddii ghaashiya lagu magacaabay, tii daboolaysay suuraddeedii weeye, suuraddii lagu magacaabay weeyaane qiyaamaha looga sheekaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddani makiyatun weeye, waa suurad maki ah, waxayna sidaas oo kaleeto suuradihii makiga ah dadka qiyaamaha lagu cabsi gelinayaa, bacsi iyo xisaab iyo qiyaama inuu jiro iyo ahwaalulqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu barayaa. Markii ay dadku barteen arrintaas oo awoodda Ilaahay barteen oo qiyaamo iyo bacsi iyo xisaab iyo janno iyo naar barteen kadib aa markaasi axkaamtii loo bilaabay. Oo Madiine ayay u badan yihiin kutubta waxaweye suuradaha kusoo degay, waxa ay u badan yihiin inay axkaamta ka hadlayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka xadiisu lghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba. Qaala tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu timid nabiyullaahi Muxamedow, xadiisu lghaashiyati, tii daboolaysay sheekadeedii baa kuu timid. Qiyaamaha looga jeedaa, qiyaamaha sheekadiisii iyo warkiisii waa kuu yimid. Wujuuhun wejiyaala yowmaidin maalinta qiyaame khaashicatun mid dullaysan weeye, waa mid hoganaysa oo dullaysan, dulli baa saaran, waa kuwii marka wujuuhu lcusaati waalfujaari waalkufaari weeye eh. Caamilatun waana mid shaqaynaysay weeye, naasibatun weeye wujuuhdaasi. Caamilatun waa mid shaqaynaysay oo waxay camal falaysay oo ay ka shaqaynaysay camal markaasi laa yanfacuhaa aan anfacayn, camalan laa yanfacuhaa aan anfacayn bay ka shaqayn jireen wujuuhdaani. Naasibatun fil cadaabi, cadaabka mid waxa weeyaan ku dhibtoonaysa weeye, naasibatun mid dhibtoonaysa weeye fil cadaabi, cadaabkana adduunyadana aakhiradana. Adduunyada waxay ka shaqayn jireen camalan laa yanfacuhu, aakhirana waa naasibatun fil cadaabi, cadaabkay ku dhibtoonaysaa. Taslaa waxay gelaysaa naaran, naar bay gelaysaa wujuuhdaasi, naartaasoo xaamiyatan kulul ayay gelaysaa, walciyaadu billaah. Tusqaa waxaa la waraabinayaa min caynin, il xaggeed baa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin ee quruntay, il mutaqayira ah oo quruntay baa laga waraabinayaa, oo cadaab ah, biyo qurmay oo waxa weeye mililka ahlu naarka ah oo qurmay cadaabna ah ayaa laga waraabinayaa. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Laysa lahum kuwaas ahlu naarka uma sugnaanin dacaamun wax dacaama ilaa min dariicin, dariica geedka la yidhaahdo qabaweynta xaggeeda ma ahane, dacaam kale ma hayaan. Wa huwa nawcun weeyaan oo min ashawki, oo qodaxda ka mid ah, geed qodaxeedka ka mid ah, oo laa tarcaahu daabatun, wax daabadihiiba aysan cunin, aysan daaqin wey. Waa geed lama cunaan ah oo lama daaqaan ah. Maxaa la daaqaada? Waaba geed naareed bu. Geedkaas isaga ayaa marka waxay tahay oo naarta weliba ka dhex baxay oo naar ah, kaas ayaa cunto u ah, cunto kale ma laha. Laa yusminu walaa yugnii min juuc. Laa yusminu ma cayilinahayo geedkaas dariica la yidhaahdaay, ma cayilinahayo, intay cunaan ku cayili mayaan, waaba naare, maxaa lagu cayilaa? Walaa yugnii mana deeqayo, min juucin baahi ka deeqi mahayo, baahina ka deeqi mahayo, oo wax uu baahi ka tarahay lama arko, baahi iyo cadaab baa usii siyaadahaya markii ay laqi tagaan. Wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinta qiyaame naacimatun mid barwaaqaysan weeye oo nicmaysan. Wejiyaalna waa wejiyaasha mu'miniinta ee naacimatun mid barwaaqaysatay weeye, lisacyihaa camalkeeda oo ay marka lithawaabi sacyihaa baa looga jeedaaye, sacyigii adduunyada ay soo shaqeeyeen thawaabkiisa iyo jazihiisa raadiyatun mid raalli noqotay weeye. Wejiyaashaasina waa waxa weeye wejiyaal naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun, kuwii aan soo marnay weeye oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Halkana wuxuu ku yidhi wujuuhun yowmaidin naacima, waa mid nicmaysatay, lisacyihaa camalkeediina raadiyatun wey, raadiyatun lisacyihaa, camalkeedii dunawiga ahaa oo ay soo samaysay ayay ku raalli noqotay, oo waxay aad heshay jazihiisii bay raalli ku noqonaysaa. Fii jannatin bay ahaadeen wujuuhdaasi, janno dhexdeed bay ahaadeen, jannadaasoo caaliyatin ee sarraysa. Jannadu hadda waa sarraysaa oo haddaba dhanka sare ayay naga jirtaa, naartuna dhanka hoose naga jirtaa.
Laa tasmacu, ma maqlaysid, fiihaa, jannada dhexdeeda, laaqiyatan ma maqlaysid, laqwi ma maqlaysid jannada dhexdeeda. War laqwi ah iyo tarorog iyo maalaayacniihi iyo war markaa waxa weeye khaldan ma dhegtaadaba kusoo dhici mayso. Waxaad ka maqashaa waa tasbiix iyo tawxiid iyo dikri Ilaahay. Laa tasmacu ama laa yusmacu, ma la maqlo, fiihaa, naarta dhexdeeda, laaqiyatun, wax laqwi ah laguma maqlo. Fiihaa, naarta dhexdeeda, caynun, il baa ahaatay, ishaasoo jaariyatun dureeraysa. Ishaasoo fiihaa, ama waxaad tidhaahdaa fiihaa waxaa ahaaday jannada dhexdeeda dheh, fiihaa, jannada dhexdeeda, caynun, il baa ahaatay, ishaasoo jaariyatun dureeraysa. Jannada waxaa ku sugan il dureeraysa oo ahlu jannadu ay markaasi waxa weeye ka cabayaan. Fiihaa, haddana waxaa ku sugan jannada dhexdeeda, suruurun, sariiro, sariirahaasoo marfuucatun la kor yeelay. Sariiro marka marfuuco ah oo la kor yeelayoo daatan wa qadran wa maxallanba u sarreeya. Daata ahaan way sarreeyaan, qadar ahaanna waa sharaf sarreeyaan, maxal ahaanna way sarreeyaan oo meel sare ayay ku yaalliin. Sariiraha marfuucada ah oo la kor yeelay baa u sugnayaa jannada ku yaalla. Wa akwaabun, koobab ayaa ku yaalla, akwaabtaasoo mawduucatun la dhigay oo la safay. Maxay ahayd? Jannada geesaheeda waxaa la safay, isha burqanaysa geesaheeda la safay. Calaa xaafaati alcuyuun waxaa la safay, ilaha burqanahaya geesahoodaa la safay. Mucaddatun lishurbihim, dadka cabidoodaana loo diyaariyo, dadka inay ka cabbaan oo ay ku cabbaan qofkii doonaay ayaa loo diyaariyey. Galaasyadaas halkaas la safay isha burqanaysa geesteeda. Wanamaariqu ayaa ahaaday jannada dhexdeeda, wanamaariqu, barkimo ayaa ahaaday, masfuufatun oo la safay. Waa aragtay markii kuraasta la dhigo dadka reer magaalka ahoo marka waxaa weeye muxuu ahaa kuraasyada nooca qaar ka mid ah barkimo yaryar baa haddana la safaa oo dhinaca dhabarka laga soo jeediyaa. Marka kuwa salka loo dhigaa, kuwana dhabarka laga soo jeediyaa. Waxa nicmadii xagga lagu maqlay baa la jilahayaa oo xoogaa la matalahayaa. Waxaasina waxa weeyaan waxba ma aha adduunyadu, nicmada adduunyada markii loo fiiriyo midda aakhirada. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanah, wanamaariqu baa ahaaday barkimo, barkimahaasoo masfuufatun la safay, barkimo saa u safan ee aad midaad doontid sal saaranaysid, midaad doontid xusulka saaranaysid, midaad doontid dhabarka isku tiirinaysid ayaa safan. Wazaraabiyu ayaa ahaaday, katiifado ayaa ahaaday, zaraabiyu mabsuusatun oo la fidiyey. Kuwa la waxa weeye katiifado qurqurxuunna way safan, way fidsan yihiin, waa meesha gogol xariiraha ku fidsan. Barkimahaasina way taagtaagan yihiinoo waa safan yihiinoo midaad doontid baad markaa isku tiirinaysaa ama xusulka saaranaysaa. Saasaa marka dadka nicmaystay waa calaamada lagu yaqaano weeyaan oo mutanacimiinta ah. Ilaahay waxyaabahaasoo aan nusqaamayn oon baaba'ayn oon ka dhammaanayn uusan ka duqoobayn baa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Afalaa yanduruuna, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, ree Makaadow, afalaa yanduruuna, ree Makaad miyaysan fiirin, ilal ibili, geela miyaysan fiirin, miyaysan geela fiirin, kayfa khuliqad, sida loo abuuray, geela sida loo abuuray. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahan habba nuuc baa wax lagu fahamsiinayaa. Geelay yaqaanaan markaa waxaa weeye ree Makaado ay aada u jeclaayeen, aadna ugu intifaaci jireen. Markaasaa waxaa leeyahay, horta geela ma fiiriseen sida Ilaahay u abuuray, awoodda Ilaahay siiyey, sabarka Ilaahay siiyey, dulqaadka iyo daabadnimada iyo hayinnimada Ilaahay markii la tababaro cunug yar uu iska wadanayo, aqalkaagii iyo ilmihii iyo reerkii oo dhan aad saaranaysid oo uu la gooshahayo muddo fara badan uu soconahayo, oo haddana waxa weeyaan hilib laga cunahayo oo caano laga cabahayo oo intifaaca faraha badan dhogortiisa dhar laga dhiganayo oo intifaacaas faraha badan uu leeyahay, iyo cajaa'ib kale oo fara badan oo dadka geela yaqaanaay ay ku yaqaaniin oo ay ka mid tahay geela haddii lagu heeso uu daalo, isagoo daalan oo canaabaysan oo culays uu saaran yahay oo muddo fara badan socday oo cabbaarsaday, ee xilligii uu cabbaarta markaa uu la furi lahaa, heeryada laga dhigi lahaa gaaray, haddii Uu isagu markaa qof cod fiican lehi uu u heeso, wuu ilaawayaa waxa oo dhan, cajsiga oo dhan wuu ilaawaya. Khawaasta geelay ka mid tahay cajsiga. Lidaalika waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rifqan bilqawaariiri." Markii waxaa weeye nin addoon aho nebigu uu waxa weeye nebiga addoon u ahaa oo aad u cod macaanaa ayaa markii geelu uu daalo, awrta iyo geela u raran dadka saxaabada ee muddo ay socdaan, ee marka in la degana aan la rabin, ayaa waxaa la yidhi: "Bal u hees," baa la yidhi, "geela cajsigu ha ka kacee." Markuu heesay geelii waaba muxuu ahaa wuxuu tillaabooyinkii aad buu u dheereeyey. Markuu tillaabadii aad u dheereeyey ee geelii is ilaaway ayuu wuxuu yidhi: "Rifqan bilqawaariiri," war dhalooyinka u dhimri hebelow, dhalooyinka u dhimri. Dhalooyinka wuxuu ka wadaa gabdhaha. Marka geela inta badan carabtu waxaa la saari jiray, marka geela waxaa la saari jiray gabdhaha, ragguna way lugeyn jireen. Marka gabdhuhuna waa dhalo. Dhaladu marka waxa weeye waa la dhowraayo inaan markaa ratiga haddii dhalo saaran tahay inay kasoo dhacdo oo jabto waa khatar. Marka sida dhalada loo ilaaliyo kale gabdhaha loo ilaalinayay, wuxuu yidhi: "Qawaariir dhalooyinaa saarane, bal u dhimriba oo tartiib." Marka wuxuu yidhi: "Heesta balkadaa si tartiib ah u socday." Marka cajaa'ibta geela ayay ka mid tahay. Dadka yaqaanaa ee khawaas fara badan ay ka arkeen ay ka sheegi lahaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku idmaaray oo in badan uu noogu mano sheegtay geela oo uu yahay doontii baadiyaha. Doonta badda lagu guurana waa doon, geelana doonta baadiyaha ayuu ahaa. Hadda marka gawaaridan iyo waxaan lama helin, markaas lama ma jirin. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: "Afalaa yanduruuna," mayse rabakaad miyaysan fiirin, "ilal ibili," geeli, "kayfa khuliqat," sida loo abuuray, "wa ila samaa'i," miyaysan fiirin samadii, "kayfa ruficat," sida loo kor yeelay. Samadan cajaa'ibta ku sugan iyo waxaa miyaysan ku tafakurin inaan sanamyaalkan iyo dhagaxdan iyagu ay samaysteen aysan waxba waxaas abuuri karin? Walaa wa ilaljibaali, miyaysan fiirin buurihii, miyaysan fiirin, kayfa nusibad, sida loo oogay? Haddaad maka fiirisid waxa buuro indhahaagu intay qabanayaan keliya haddaad tirisid, markaa waxa aad ku noogtid oo ku daashid bay tirsigoodu noqonayaan. Waa magaalada dhexdeeda, haddii miyiga loo baxay iskaba dhaaf. Buuraha iyaga ahoo tirada badan keliya miyaysan fiirin sida Ilaahay uu u dheerdheereeyey, uga qotamiyey, ugu adkeeyey ardada Ilaahay? Wailal ardi, dhulkii miyaysan fiirin, kayfa sudixad, sida loo fidiyey dhulkii, sida loo fidiyey miyaysan fiirin? Buurtaas lagu xoojiyey maalinta kale dhulkii wuu fidsan yahay oo meel kasta waxay u suubataa inaad degto, guri ka dhisato, inaad waxa weye baraa ka qodato ayay u suubataa. Arrintaa intay fiiriyaan ma ay u daliishadaan in Ilaahay jiro oo Ilaahaas ay rumeeyaan? Fadakir, waani baa la yidhi Nabiyullaahi Muxamedow, innamaa in kale ma ahee anta adigu mudakirun, mid waaniyaa tahay. Adigu waxaa lagaa rabaa oon kaliya ku saaran inaad waani sida waani baa la yidhi. Ciddii kaa qaadan weysana annagaa jazaynaynaa. Wa haadaa qabla alamri bilqitaali, intaan dagaalka la farin weye nebiga iyo jihaadka intaan la farin bay ahayd. Lasta calayhim, nebigow adigu ma tihid baa layidhi, calayhim dushooda bimusaydirin, mid lagu salliday ma tihid, mid ku dirsan oo ku sallidan oo khasab kusoo hanuunay lagu leeyahay ma tihid baa layidhi. Waa markii intaan dagaalka la farin wey. Laakiin markii dagaalka la faray, jaahid ilkufaara walmunaafiqiina layidhi, waqlud calayhim. Ilaa man tawallaa wakafar, ilaa laakine man ruuxii tawallaa jeestay wakafara gaaloobay, fayucadibuhu Allaahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, alcadaaba, cadaabkii alakbara ee weynaa ayuu cadaaba, cadaabu jahanname eh kaasaa Ilaahay cadaabayaa. Cadaabul akbar kaas buu Ilaahay cadaabayaa qofkii Ilaahay beeniya. Cadaabu alaakhira weeyaan, walasqaruna waa cadaabu dunyaa bilqatli waalasri. Cadaabu dunyadana waa la cadaabhayaa oo qaarkood cadaabu dunya cadaabul aakhira labada waa lasugu darayaa, oo inta la dilo oo dagaal lagu qaado oo la dilo iyo mid markaasi la qafaasho oo la dullaystaba, cadaabu dunya iyo cadaabul aakhiraba waa la isugu darayaa qofkii Ilaahay beeniya. Inna ilaynaa iyaabahum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inna ilaynaa, annaga xagganaga intii ka ahayay, iyaabuhum, iyaga rajaxa weeyaan rujuuchum uu ahaaday, soo noqoshadoodu annaga ayay ahaatay, xaggeennay usoo noqonayaanoo annagaa jazaynayna noo soo noqonayaanoo markii ay dhintaan oo qof la arkaba camalkiisii baa lagu soo bixinayaa, xisaabkii Rabbi baana loo soo saaraya. Humma inna calaynaa xisaabahum, humma markaa kadib inna xisaabahum calaynaa, iyaga xisaabkoodu Calaynaa korkanaga ayuu ahaaday, jazahooduna annaga ayuu ahaaday, annaga abaalmarinayna.